War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho xalay intii aad jiiftay warqad baa ka soo baxday oo wiifto ah taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weliba ay ku leeyihiin dadka shacabka ah waan uga digaynaa in ay tagaan goobaha ay doorashada ka dhaceyso ee codaynta ay ka dhaceyso. Waxay yidhaahdeen bartilmaameed ayay noo yihiin goobahaas oo dagaal ayaa ka dhacaya oo waxaan rabnaa inaan ku duulno. Waan soo qaadan doonnaa. Warqad ayaa ka soo baxday. Warqadan waxa ay ku sheegayaan dhinaca kale in ay weli ayagu yihiin madaxda sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin kooxda Salbalaar, oo ay loo jeedaan kooxda Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe, halkaasi muddo yar ayay joogi doonaan oo kuma raagi doonaan, annaga ayaana soo socon. Baydhabo ayay ku hareereysan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dagaal hadda laga baqdin qabo, iyadoo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan ay isku diyaarinayso doorasho. Maxaa weeye xalka furan? Ma dagaal baa la aadayaa mise doorasho ayaa la aadayaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ololo doorasho laga waday halkaas? Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda dalka una digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan keliya 6 cisho ayaa u hartay, waa uu dhacayaa Jimcaha soo aadan, weliba muddaxileedkiisa hadda waa gabaabsi. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaynaa. Xisbi ku hanjabay ee inuu ka baxayo doorashada Koonfur Galbeed iyo sababta ka dambeysa ayaa dhinaca kale soo qaadan doonaa. Soo dhow, muuqaalka la garay sii share garay, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, xalay waxaa warqadan ay ka soo baxday taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay, isla markaasina diyaarad uga baxsaday magaalada Baydhaba una cararay ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. War-saxaafadeed rasmi ah ayay soo saareen oo ah ogeysiis iyo sidoo kale digniin ee ay u dirayaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhaba. Magaaladaas ayaa la xusay maadaama halkaasi ay joogaan madaxdii ugu saraysay ee dalka oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay oo musharax madaxweyneah, sidoo kale wasiire heer federaal ay joogaan, kusimihii madaxweynaha uu joogo Jibriil, oo halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay. Baydhabana ay tahay obocdii iyo sidoo kale calooshii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaaladii looga talinayay. Taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warqadan ay ka soo baxday, sida iyaguba ay yidhahdeen, waa taliskii Lafta Gareene. Waxay ku sheegeen marka inay si rasmi ah ugu wargelinayaan dhammaan shacabka ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in arrimaha la xiriira sugidda amniga guud iyo badqabka bulshada ay markaasi ayagu mas-uuliyadii ay ka saaran tahay. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen waxaan idinkaga digaynaa in aad ku dhex milantaan arrimaha siyaasadda ee laisku diiday ama la isku hayo, maadaama Lafta Gareenna madaxweyne sheeganayo, Xasan uu leeyahay doorasho baa halkaas ka qabanaya, Aadan Madoobe ayaa geenaya. Waxaa la ogeysiinayaa, bay yidhahdeen, shacabka inay si buuxda uga fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada Salbalaar iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Salbalaar 2, maadaama goobahaasi ay yihiin bartilmaameedyo ciidamada Lafta Gareen daacadda u ah ama taabacsan. Sidaas awgeed shacabka waxaa laga codsanayaa inay muujiyaan feejignaan sare, kana fogaadaan isu socodka ama joogitaanka goobahaas ilaa amar dambe laga soo saarayo hay-adaha amniga ee quseyso ay amaro ka soo saarayaan baa layihi. Taliska wuxuu mar kale adkeynayaa in badqabka iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka ay yihiin mudnaanta koowaad ee hay-adaha amniga. Hadda laakiin waxaan igula baaqayaa wey inaad meelahaas ka fogaataan oo aad ka dheeraataan, maadaama bartilmaameedyo toos ay u yihiin taliska Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidee ayaa u aragtaa marka digniinahaad? Ma laga yaabaa doorashooyinka halkaasi la filayo maalinta Britain ay ka dhacaan in digniinahan ay baajiyaan? Nala wadaag aragtidaada. Sidee ayayse dowladda u xakameyn kartaa haddii dagaal halkaas uu kaga yimaado? Geesta kale haddii aan eegno arrimaha Koonfur Galbeed ayaan isku qabanayaaye, xisbiga siyaasadda iyo sinaanta iyo cadaaladda ee la yidhahda Sincad ayaa ku hanjabay inuu ka bixi doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed haddii aan wax laga qaban cabashooyin la xiriira hanaanka doorashada oo uu ku tilmaamay mid ay hareeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale cadaalad darro. Xisbiga ayaa sheegay in geedi socodka doorashada uu wajahayo faragelin siyaasadeed iyo ku takrifal awoodeed, taas oo uu sheegay inay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacdo maamulkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad, Cabdifataax Xasan Afrax, Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xisbigiisu uu weli aaminsan yahay muhiimadda doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka ay codkooda si toosa ugu dhiibanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xisbiga Sincad laga hor istaagay qabanqaabooyin siyaasadeed oo ay ka wadeen magaalada Baydhabo, halka xisbiga talada haya ee JSP uu si xur ah u adeegsanayo awoodaha dowladda iyo ololaha doorashada, sida uu sheegay. Ninkan xogaayaha Sincad ah ayaa ku eedeeyey guddiga doorashada inay ku lug leeyihiin marin habaabinta shacabka, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo laga abaabulayo munaasabado lagu taageerayo musharaxiin ka tirsan JSP, kuwaasi oo shacabka loo tusay inay durba markaasi ku guulaysteen kuraasta doorashada. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay dhaawacayaan hufnaanta iyo sidoo kale dheelitirka loo baahan yahay inta lagu guda jiro ololaha doorashada, islamarkaasina ay abuuri karaan ee tabasho siyaasadeed oo hor leh. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega usoo farageliyo xaaladda ka taagan Baydhaba si loo helo jawi doorasho oo loo siman yahay. Wuxuu sidoo kale dalbaday in la keeno kormeerayaal caalami ah oo la socda geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo daahfurnaan iyo kalsooni ay qabaan dhinacyada siyaasadda ku tartamaya. Inkasta oo uu sheegay in xisbigiisu aanu doonayn inuu qaadaco doorashada, ayuu Cabdifataax Xasan Afrax caddeeyey in haddii aan wax laga bedelin xaaladda hadda jirta, xisbiga Sincad uu dib uga fiirsan doono sii wadista ka qaybgalka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, ugu dambeyntii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan. Farmaajo ayaa xusay in Jimcaha soo socota ay ku beegan tahay 15-ka May 2026, ayna tahay maalintii ugu dambeysay ee muddaxileedka sharciga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in toddobaadka ee ka haray muddaxileedka madaxweynaha ay tahay in xoogga la saaro dhismaha hanaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ugu baaqay dowladda in si deg deg ah loo sii daayo wariyaasha iyo dadka u istaagay difaaca bulshada la dhibaateeyey xilligan adag, taas oo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka dalka, muujinaysana jihada xukunbaabka ah ee uu waday ama aaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayna waxaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay saddex wariye, Bulbul Cabdixaafid iyo sidoo kale yar kale oo Cabdishakuur Maxamed lagu magacaabo, oo warbaahinada caalamka qaarkood ka shaqeynaya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada si guudna la wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan, kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno, waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidanimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna googaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan Ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij, khawaariijta qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan, waayo munaasabaddan muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo, nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo phase two-ga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaariijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay. Dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan. Waxay inkugula jiraan ciribtirka khawaariijta, waxay inkugula jiraan horumarka dalka, waxay inkula jiraan dibudhiska dalka, waxay inkula jiraan dowlad wanaagga, waxay inkula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa namber 1 idiin ah. Waxaa namber 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan inkugu hambalyeynayaa inay inka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay oo toddoba dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiishii laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab ku siin doonto, inkalana shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidannimada iyo qaabka aada u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba inkala shaqayn doonto. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Sector 3 ee Baydhabo joogo oo dowladdan dariska nahay ee walaalaheen oo dowladda Etoobiya, oo runtii ayagana muujiyey garab istaag iyo taageero amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, sameeyeyna in wax allaalay wixii awooddooda ah inay xoogga iyo muruqa Koonfur Galbeed iyo dowladnimada ay adkeeyaan, u taagan habeenii maalin, tababaradaana diyaariyey, haddana sii wadi doono. Ma ahan tababarkii ugu dambeeyey, mana tihiin kuwii ugu horreeyey. Tababarka wuu sii socon doonaa, dufcaddii sagaalaad baa geli doonta ilaa iyo aan ka gaarno ciidan ku filan stateka oo meel walba oo stateka ka mida gaaro, tago, ka shaqeeyo, amnigooda ka shaqeeyo. Intii laga gaaro tababarada waa soconayaan. Dufcaddan markay baxdo dufcad kalaa la xareynaya. Marka sidaas darteeda dadkii intaas ka shaqeeyey Oo saraakiisha ugu horeeyo Genaraal Balsafaad iyo saraakiishii kaleoo dugsiga tababarka joogtay intaba aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa kaga mahad celinaynaa shaqadan fiican oo ay ku soo kordhiyeen amniga Koonfur Galbeed. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, la dagaalanka khawaariijta iyo sugista amniga Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintan quruxda badan oo ugu horeeyaan taliyaalka ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido oo nagala soo qayb galay xafladdan, ayaga oo nala weyneynayo nalana dhiirigelinayo ku soo aadista ay wakhtigan ku soo aaday munaasabaddan darteedana noogu yimid oo shaqadoodii iyo wakhtigoodii noo loomiyey. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Kooxdii Koonfur Galbeed iyo kooxdii.